Xagga talada, xagga ismaqalka, xagga geedka taliska waynu ka duwanayn Geeska Afrika. Maanta waxaad mooddaa cumaamadeenii inay dhinac u yara janjeerto. Xaal fudayd ku dhaafay layaab buu abuuraa baa la yidhi. Nin faras dabadii ka degey meelu dhaantuu garan waayey baa la yidhi. Gadaldiqa ul baa lagu dayaa baa la yidhi. Farta iyo isha iyo carabka saddexdaa muruxsan waa laga ducaysan jiray. Dee waa nasiib darro inaynu caqli aynu ku tashanno oo aynu dhiigga walaalaheen ku baajinno aynu iska weynaa, waa fool.
Hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya Abwaan Daahir Aadan oo ku magac dheer Abwaan Gorgor. Waxaan jeclahay maanta abwaanka inaan wax ka weydiiyo xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba dabkii khasaaraha baaxadda la sababay ee gubay suuqii ganacsiga ee magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ka taagan geyiga Soomaalida. Abwaan, soo dhawow.
Suxufi Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye hortay dab khasaare geystay baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Dabkaa hortay dadkaa hawshu ku dhacday waxay nooga tacsiyadanina Ilaahay wax kale oo khayr qaba, inkastoona dad aanan waxba ku noqonin, waa alxamdulilah. Laakiin hantida halkaa ku luntay waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in dadkii hantidaasi ka luntay ee kuga gubatay ee halkaa kaga baaba'day in Ilaahay Cawil khayr qaba uu ugu bedelo ayaynu horta Ilaahay uga baryaynaa. Abaalcelinteennii qiimaha badnayd ee aynu isku lahayn, waayo Ismaaciiloo waddadaynu wada dhalannay, waddadaynu xaq iyo xuquuq isku leenahay, qaabkii ay noogu soo gurmadeen waxaan odhan karaa abaalcelinteedii waynu u gurmanay. Taana waa midaynu u wada dhalanay, gobonimadeennana ku xidhan Ismaaciilow. Waxa weeye sidaa waa dad aynu wada dhalanay, waana xaq aynu isku lahayn gurmadkaasi. Waxaanan odhan karaa waa abaalcelintii. Haddaba insha Allahu bismillaahi kariim, dadkaana wax khayr qabaa Ilaahay ugu bedeli doonaa. Si fiicanna waynu u kaalmayn doonaa, waynu u kaalmayn doonaa. Maanta ganacsadaha weyn ee Dahabshiil waxaynu maqlaynay inuu durba deeqdii ugu horreysay u ballan qaaday kuna wareejiyey. Taasi waa mahad Ilaahay, waana gobonnimo aynu u dhalannay aynu weeyaan ayaan leeyahay Ismaaciilow. Marka Ilaahay masiibooyinka dhacaya Ilaahay haynaga xafido, sharkoodana Ilaahay haynaga dabaalo. Waa xilli dabayl xagaadu fara badan tahay oo dabayl xagaadu xilligay soo dhacdo shilalkuna way iska fara badan yihiin. Masiibooyinkaana waynu ka ducaysanayna Ilaahay aanu dib inoogu soo celinin.
Muddooyinka u dambeeyey dagaal ayaa socda oo ka socda magaalada Laascaanood. Xaaladda guud ee Somalilandna waad arkaysaa. Sidoo kale waxaa jira khilaafaad arrimo doorashooyinka ka jooga. Bal arrimaha Somaliland iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Waxaad mooddaa arrinkeennu maanta inay cumaamadeennu dhinac u liicsan tahay baad mooddaa. Waxaynu ahaan jirnay dad Geeska Afrika ka duwan xagga tala wanaagga, xagga ismaqalka, xagga haddii alla beedinkeeda maamulka, xagga talada, xagga ismaqalka, xagga geedka taliska waynu ka duwanayn Geeska Afrika. Maanta waxaad mooddaa cumaamadeenni inay dhinac u yara janjeedho. Waxaan haddaba halkaa ka leeyahay, war waxaa la yidhi rag rag isdilayana erey baa loo ritaayo, war balukaadiya baa la yidhaa, balukaadiya. Reer degayna tis oodaa loo ritaa baa la yidhi oo dee layskama dhex fadhiisto oon martidiyo waxay odhan jirtay tis oodaa loo ritaayo, dee waxbaa lagu darsan jiro, waa lala hawlgeli jiray oo waa tii la odhan jiray martiyo, waa tii maqasha xidhiidhaa la odhan jiray. Markaa maanta xaaladdeennu waxaynu u baahannahay Ismaaciilow tala wadaag baynu u baahannahay, ismaqal baynu u baahannahay, wadatashi baynu u baahannahay. Sida aynu isku gurmanayno ee dadkii maaragtay markay masiiba dhacday aynu isku gurmanayno ee aynu isu caawinayno, inaynu dhiigga walaalaheen ee khasaaraha geystay ee dhacayana inaynu isagana isaga gurmanno ayaa horta waajibaho wanaagsan. Ismaaciilow, intaa haddii aan ku sii daro, waxaan horta ka tacsiidinayaa dhammaan dadkii inaga dhintay magaalada Laascaanood, gobolka Sool dadkii inaga dhintay. Dadkaasi waa dad walaalaahoo wada dhashay. Intii dhimatay Ilaahay samiriya baan inaga siiya labada dhinacba, waa dad eheloo walaala ah. Intan dhaawacanna Ilaahay ha kaalmeeyo oo ha u boogadhayo. Waxaan haddaba leeyahay maanta, waar inta nool ma u talinaa? Markii raggii talin jiray ay naga baxeen ee ay dhinteen, Allaha u naxariistee, waa nasiib darro inaynu caqli aynu ku tashanno oo aynu dhiigga walaalaheen ku baajinno aynu iska weynaa, waa foolxumo weeye. Waxaanu yidhi ninkii gebiyey, wuxuu yidhi ninkii gebiyey waa kii lahaa: raggu magaca guud iyo ka siman magta iyo muuqe ma wadaaga maskax iyo aqoon, midho tala keene markay xaaja ay murugto ay tala madoobaato marinkeeda waxa toosin jiray garyaqaan mudan ee markaasaa guddoon iyo midnimo lagu matiirtaayo. Murtidana waxaan uga socdaa midhaha liishaanka meel aar ka kacay baa atoor madaxa taagaaye. Maxaaji Cabdi baan fadhiin madasha iyo geedka, ma ina madar baa ka maqanoo golaha aan muuqan, ma gaariyay naga galbaday oo mawdkii naga qaaday, ma Cali Galaydh baa ka digay mawjadaha dhiigga, ma Cali Galaydh baa ka digay mawjadaha dhiigga. Midig iyo bidix baynu nahay meel ku wada yaalle, midig iyo bidix baynu nahay meel ku wada yaalle. Inkastoy meeqaan kala fogyiin maanta araggoodu, waa maan Barre iyo maan Bilaal midabadoodii, waa maan Barre iyo maan Bilaal Midabadoodiiyo maanta amuuraha cakiran iyo muranka xoogaystay miishaaruhu waxay saaran yihiin meela haliseeda. Allahayow ma kala maaran ee maanta yaa taliya.
Abwaan, sidaad sheegtayba xaalka Somaliland waxaad tidhi waxaad moodaa inay cumaabadeednu dhinac u ciirsan tahay. Adoo taasi ka duulaya, marka laga taga dagaalka Laascanood, gudaha Somaliland weli waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Balse khilaafkaas iyo saameynta uu dalka ku yeeshay maxaad odhan lahayd?
Waxaa la yidhi saddex baa laga ducaystaa, saddexna waa loo ducaystaa. Saddex waa laga ducaystaayoo saddexda muruxsan baa laydhaa: farta iyo isha iyo carabka. Saddexdaa muruxsan waa laga ducaysan jiray, saddexna waa loo ducaysan jirayoo jidka toosan, tala wadaagga iyo wadatashigana waa loo ducaysan jirayoo Ilaahow tawfiiqda hanaga qaadine, jidka xaqaana garansii baa la odhan jiray. Anigoo halkaa ka duulaya sawirradaa xusuusta leh ee dhaqankeenna ku jidaysnaa, waar maan taliyaynu u baahannahay, maskax talisaynu u baahannahay, maanta tala wadaag baynu u baahannahay. Hadalkaygaasi waa dhex, anigu waa reer hebel odhan maayo, kaasi waa ciddaa melihii, hebel hebel u jawaab bayna kharribtay, hebel hebel ku xumee bayna kharribtay. Waxaan leeyahay war intaa Ilaahay ka baqataan, adduunyada waa laga dhimanayaa. Hebel u jawaab iyo hebel u jawaab iyo reer hebel la hadal waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa taariikh xumo. War waxaan leeyahay waar caqli fayow oo aynu dadka isugu keenno aynu ummadda ugu talinno ayaa laydinka baahan yahay. Dadkii talin jiray hadduu galbaday, ma waxaynu garan weynay caqli aynu inagu ku tashanno? Waa nasiib darro haddaynu iska weynay caqli aynu ku midowno aynu ku tashanno maanta. Waxaan soo jeedinayaa oon dirayaa xukuumad iyo shacbiba, maanta xaaladdeenna waynu arkaynaa. War tala wadaag baynu u baahannahay, oo caqli foojigan baynu u baahannahay, oo daacadnimaynu u baahannahay. Wuu kala tala aqoonsan yahay dadku. Anigu taladaydii, Ismaaciilow, waxay ku soo biyo shubatay. Waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxa kale oo la yidhi madaxaagii dantaada midna lagama booda baa la yidhi. Waxaa la yidhi tala waa fara ku hayn baa la yidhi. Xaal fudayd ku dhaafay layaab buu abuuraa baa la yidhi. Nin faras dabadii ka degey meelu dhaantuu garan waayey baa la yidhi. Gadaldiqa ul baa lagu dayaa baa la yidhi. Xaal fudayd ku dhaafa layaab buu abuuraa baa la yidhi. Faritog dheer bay kula xushaa baa la yidhi. Taladeedu waxay ku biyo shuban tahay. Waxaan waraysi ka qaaday shayga nabadda laydhaa, Ismaaciilow. Shayga nabadda laydhaa baan idhi bal in badan baanu ku maqalay, bal hortay nabada isu kaya sheeg. Nabaddii waxay tidhi magacaaga noo sheeg baan ku nabaday. Waxay tidhi magacayga Gogol baa la yidhahdaa. Waxaan ku idhi yaa kuu aabba ah? Waxay tidhi iimaan qab. Waxaan ku idhi yaa kuu hooye ah? Waa nabaddii. Waxay tidhi cadaalad, cadaalad baa ii hooye ah bay tidhi. Waxaan ku idhi yaa kula walaala? Waxay tidhi caafimaad qab. Waxaan ku idhi goormaa lagu gartaa nabaday? Waxay tidhi markaan galbado. Waxaan ku idhi nabaday maxaa ku soo celiya? Waxay tidhi caqli midaysan baa i soo celiya. Waxaan ku idhi haddii lagu waayo nabaday maxaa lagaa dhaxlaa? Waxay tidhi afar qodob baa layga dhaxlay haddii lay waayo oo aan ahay nabaddii: caydh, colaad, cadaab yah iyo cudur. Afartaasaa layga dhaxlaa bay tidhi nabaddii. Hadalkayga oo duur xulkiisu uu yahay in tala soo jeedin intaasaan ka odhan lahaa. Aad baa u mahadsan.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg waraysi gaar ah noo yeelanay Abwaan Daahir Aadan, kaasoo uu kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.